Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ma ka soo muuqan doonaa kulanka Trump iyo Netanyahu ee ka dhacaya magaalada Washington? Dhulgariir diblomaasiyadeed iyo tallaabooyin bedela jihada ay dabayshu u dhacayso ayaa la filayaa toddobaadada iyo saacadaha fooda inagu soo haya inay Somaliland iyo saaxiibadeedu qaadaan, iyadoo madaxweyne Ciro ay ugu wardambeysay waddanka Imaaraadka Carabta isagoo ku sugan. Waxaase isa soo taraysa inuu kasoo muuqdo kulanka Netanyahu iyo Trump oo ka dhacaya magaalada Washington ee waddanka Mareykanka. Kulankan oo ah kii labaad intii Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay ee ay kulmaan labada hogaamiye ayaa qoondooyin diblomaasiyadeed iyo qodobo waaweyn oo ku saabsan Somaliland looga wada hadli doonaa. Tallaabada ugu horreysa ee haatan taagan saaxiibada Somalilandna la filayo inay qaadi doonaan ayaa ah ku biiritaanka iyo saxiixidda heshiiska Abraham Accord, kaasi oo labada dhinacba faa'iido weyn ay ka dhex arkayaan. Somaliland ayaa heshiiskani uu soo afjaraya cadowga usoo biro tumanaya, waxaana uu kor u qaadayaa difaaca iyo soohodimaha Somaliland sugnaantooda. Waana tallaabo marar badan ay Soomaaliya isku dayday balse u suurtogeli weyday oo ay Somaliland ku guulaysatay, iyadoo ay horseeday hogaaminta diblomaasiyadeed ee madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Goobta juquraafi ahaan ay ku taallo oo ah mid muhiima caalamkuna haatan loolan ugu jiro, iyo xidhiirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland oo ah mid soo jireen ah oo isaguna suurtageliyey in Netanyahu qaato go'aankii geesinimada lahaa ee uu ku aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Mareykanka ayaa iyadana si weyn loo hadalhayaa inay laba heshiis oo waaweyn la geli doonto Somaliland, kuwaasi oo kala ah heshiiska saldhigga military ee magaalada Berbera oo haatanba Mareykanku uu joogitaan ku leeyahay, iyo heshiiska soo saarista macdanta qaaliga ah ee Somaliland ay hodanka ku tahay, taasi oo Mareykanku si weyn u danaynayo. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn madaxweynaha Somaliland halka uu ku sugan yahay iyo inuu kasoo muuqan doono kulanka Netanyahu iyo Trump ee ka dhacaya magaalada Washington, balse waxaa si weyn loo hadalhayaa inay soo socdaan tallaabooyin dhulgariir diblomaasiyadeed ah oo beddelaya jihada ay wax u socdaan.